Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkee ayaa uu marayaa xaalka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Maxaase kalifay in hogaamiyihii Xasan Cali Khayre uu ka guuro xaafadii ka degnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee Bermudo, islamarkaasina uu dib ugu laabto xayndaabka jayga ee garoonka Xalane ee magaalada Muqdisho? Waa waanta Mahad Salaad. Fariimaha kala duwan ee ka imanaya maamul goboleedyada beelaha Daarood ayaanu ku falanqayn doonaa, saaxiibayaal, qodob wareedkeena. Halkanna waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, horta hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka iyo weliba sidoo kale xog kasta oo cusub oo kasoo korodha dagaalka 15-ka saacadood ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa tahay, agaasimaha hay-adda sirdoonka ee Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Mahad Salaad Maxamed, ayaa qaatay door weyn oo uu ku kala fardaamiyey, islamarkaasina uu hogaamiye Khayre ku qanciyey in uu dib uga baxo xaafadda u dhow Villa Soomaaliya ee Barmuda, halkaasi oo habeennimadii xalay tolo uu ka dhacay dagaal culus oo faraha layskaga gubtay, sidoo kalena u dhexeeyey xubnaha taabacsan Khayre ee maleeshiyaadka beelaha Maruursade iyo weliba sidoo kale xubnaha taageersan Xasan Culusow, kuwaasi oo labada dhinac u arkayeen in uu midba midka kala soo afjaro inay dan weyn faa'iido la taaban karta ay ku jirto. Taliyaha hay'adda sirdoonka iyo sidoo kale nabad sugidda ee Soomaaliya, Mahad Salaad Maxamed, ayaa goor dhoweyd isla markaasi gudaha u galay guriga uu ka degan yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre degmada Howlwadaag, kaasi oo xalay ilaa saaka uu ka dhacayay dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidamadiisa iyo sidoo kale kuwa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan. Waxay u muuqaal eeg tahay qofka aan fahmayn halka uu degay Khayre in aanu fahamsiino. Tusaale ahaan, madaxtooyada Somaliland halka ay ku taallo waa wada garanaysaan. Waxay la macno tahay qof mucaarad ah oo yidhi waxaan degayaa agagaarka Deeramool ilaa wadada dheer ee isku xidha madaxtooyada Somaliland, taasi oo la macno ah in aad dareemayso culays saahid ah, islamarkaasna ay dabcan kur kugu hayso. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qodobkaasi si la yaqaano ayaa uga dagaalamay. Gebi ahaanba waxa uu ku amray ciidankiisa in ninkaa meesha laga saaro, lagu celiyo meeshuu ka yimi oo ah xayndaabka dabcan garoonka Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo kaliftay in xalay oo dhan madaafiicda la dhaco, sidoo kalena qaybo ka mid ah ciidankiisa la qabto, islamarkaasna lagu amro inuu sida ugu dhaqsiyaha badan leh meesha uga guuro. Haddaba waan waan ayaa uu ninka leehdo Mahad Salaad isagu sameeyey. Waxa uu ku qanciyey gebi ahaanba dhinacyadii kala duwanaa, gaar ahaan Xasan Cali Kheyre oo ah dabcan siyaasi ugu badnaa iska caabinta ay kala kulmaan ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud, una dhowaa xayndaabka madaxtooyada Villa Soomaaliya, in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baxo meesha. Waa uu ka baxay. Muuqaaladu hadda waxay muujinayaan Khayre oo ka baxay, ka guuray, islamarkaasna ku laabtay goobtii uu shalay kasoo guuray ee ahayd xayndaabka xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sameeyey awood kala adkaansho ku dhisan, sidoo kalena waxa uu ku qasbay ugaaska beesha Muruursade iyo siyaasiga beesha Muruursade Xasan Cali Kheyre in sida ugu dhaqsiyaha badan le ay ka guuraan. Mahad Salaad ayaa waxa uu gurigiisa kusoo dhaweeyey xildhibaano iyo sidoo kale xubno ay ka mid yihiin Maxamed Abubakar iyo sidoo kale xildhibaan Jacfar, waxgaradka iyo sidoo kale bulsho badan oo ku sugan goobta. Kadibna waxa uu ku biiray dadaal dhexdhexaadin oo socday. Taliyahan hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya dabcan door la yaab leh ayaa ka qaatay in xaaladda lasoo afjaro. Xasan Sheekh Maxamuud isaga talaa meel u taallay ah inuu gebi ahaanba ninkan tirtiro oo uu khad kaga saaro, laakiinse dabcan waxaad moodaa in xaalkaasi uu ninkani soo dhexgalay, islamarkaasina uu dabcan ku qanciyey inuu goobta ka guuro sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Laakiinse xalay tole dagaal culus baa dhacay, sidoo kale madaafiic culus baa laysku adeegsaday. Dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ku amar ku taagleynayo waxa ay go-aan ku gaadhay ninka in la qabto ama in la dilo ama in la hareereeyo. Saddexdaas qorshe ayaa uu Xasan degay, isla markaasina waxa u shaqeeyey qorshayaal ka mid ah qorshayaashaasi. Sidoo kalena waxa uu ku amray gebi ahaanba inuu sida ugu dhaqsiyaha badanle meeshan uga qaato xamaamadiisa oo uu ka guuro. Hadda dhanka magaalada Muqdisho ee waqooyiga haddaynu eegno, Sheekh Shariif Sheekh Axmed xalay tole waa uu hadlay isaga qudhiisu. Waxa uu sheegay inta uu haysto hal baalooto ama sidoo kale hal qori ama hal qasnad Inuu dagaalamayo, wax iska celinayo, oo ay la macno tahay dabcan in uu isagu noqon doono qof aan haba yaraatee ka cabsan duulaanka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku soo wado. Xaaladda dhanka waqooyiga magaalada Muqdisho iyadu way cakiran tahay, mana jirto wax wada hadal ah, wada sheekaysi ah iyo sidoo kale isxaal waraysi ah oo laga sameeyey xaalkaasi magaalada Muqdisho dhanka waqooyiga. Wararka qaar ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud uu muddo cayimanba u qabtay Sheekh Shariif, kuna amray 24 saacadood gudahood in uu xal kaba dambeysa gaadho, weeda inuu ka guuro meesha ama in uu, maxaa la yidhahda, qaato go'aan kale oo isaga lagu tirtirayo. Xasan markan waxa uu ku jiraa dhabbihii uu ku samaysan lahaa boqortooyo siyaasadeed oo ka talisa gudaha magaalada Muqdisho, isla markaasina waxaa aaminsan yahay fikirka badi madaxda Afrikaanku aaminsan yihiin ee yidhaahda Afrikaba waa caasimad. Haddaad caasimad haysato, adaa Soomaaliya inteeda kala xukumay. Nimanka kale ee jooga magaalooyinka yaryar ee Soomaaliya sida Garowe iyo Kismaayo waxba kaa qaadi maaya. Caasimadda yaa lagaga adkaan. Fikirkaasi ayaa u muuqda Xasan Sheekh Maxamuud inuu dabaqayo oo uu rabo inuu dhiirigeliyo. Taasina waxay u muuqataa gebi ahaanba inaanay Soomaaliya xilligan ka suurtageli doonin. Saacadaha soo socda waxaa hadli doona Xasan Sheekh Maxamuud, waxaanu ka falcelin doonaa waxyaabihii dabcan ku dhacay iyo sidoo kale qaabka ay wax u dhaceen. Haddii aynu, saaxiibayaal, isdul taagno dhanka magaalooyinka kale iyo maamul goboleedyada kale iyo sidoo kale siyaasiyiinta beelaha Daarood, waxa ay ka yidhaahdeen dabcan dhacdooyinkii ka taagnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa isagu toos u cambaariyey dhammaan dhacdooyinkii kala duwanaa ee lagu qaaday Khayre iyo Sheekh Shariif. Waxaanu digniin adag u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inuu qaadanayo mas-uuliyadda wixii dhacay halkaasi. Sidoo kale maamulka Puntland isaguna waxa uu sheegay in mas-uuliyadda dhammaan dhacdooyinkii iyo weeraradii tooska ahaa uu qaadanayo hogaamiyaha Villa Soomaaliya xilligan ku jooga talamaroorsiga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan way cambaareynayaan, xal kale ma keeni karaan. Sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inuu erge dhexdhexaad ah ku wargeliyey in Sheekh Shariif uu haysto dabcan fursado kooban. Waa Xasan Sheekh Maxamuud ee fursado kooban ayaa, saaxiibayaal, uu haystaa ninkaasi. Haddii uu meesha kaga guuri waayo, waa lasoo afjarayaa, ayaa uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay dabcan sheegayaan, waxay u muuqataa gebi ahaanba in xaalku uu hadda yahay mid nabdoon, islamarkaasina uu dabcan xaalku ku jiro dabcan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina uu hirgalayba dabcan qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu eegno, saaxiibayaal, dhanka beesha caalamka, waxa ay gebi ahaanba ka digayaan xaaladda, iyagoo kula talinaya mas-uuliyiinta Soomaalidu inay sida ugu dhaqsiyaha badan qaataan go'aan ay ku xalinayaan khilaafaadka, sidoo kalena ay kusoo afjarayaan colaadda dhabta ee ka taagan magaalada Muqdisho, qaxa iyo sidoo kale wadaxumada iyo sidoo kale amni xumada. Taa bedelkeedana la qaato jidka wadahadalka wax ku oolka ah ee midhodhalka ah si loo gaadho xal kaba dambays ah oo dhinacyadu ku qanacsan yihiin, islamarkaasina u muuqaal eg in laga gudbo xaaladda colaadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warbaahinta Dhigaal markasta waxay u taagan tahay inay idiin soo gudbiso dhammaan dhacdooyinka ku hareersan ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Ha u deeman la'aan inaad xog kasta iyo sidoo kale xog cusubba halkan kala socoto. Waa mahadsantay, saaxiib.